Arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Waxaanu ordayaa, ordayaa dugsiyada waada. Waxaanu ordayaa, ordayaa dugsiyada waada, inaan aqoon kororsado dalkayga anface. Dadaalkii la yimide, Allahayow i gargaar, aamin, aamin. Ilaahayow i gargaar, aamin, aamin. Dadaalkii la yimide, Allahayow i gargaar, aamin, aamin. Ilaahayow i gargaar, aamin, aamin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, sida aad daawanaysaan oo ad arkaysaanba, waxaannu dhex taagannahay dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaali Ben degmada Dharkeenley, oo aanu booqasho gaaban aanu ku gaarnay dugsigaasi oo ay wax ka bartaan saddexda heer ee hoose, dhexe iyo sare arday aad u fara badan oo isugu jira gabdho iyo wiilal. Dugsiga Soomaali Ben ayaa ardada waxay u fadhiyaan imtixaankii teermka koowaad ee sanadkan. Daawadayaal, iyadoo aanu idinkugu soo gudbin doonno intaannu ku guda jirno barnaamijkeenna Tayo Tacliin waraysiyo kooban aanu la yeelnay agaasimaha guud ee dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaali Ben degmada Dharkeenley, Brofesor Xuseen Macalin Aadan, iyo maamulaha dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaali Ben ee degmada Dharkeenley, Abuukar Maxamed Cusmaan Turdho. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Tayo Tacliin intaanu ku guda jirno qaar ka mid a ardayda hoose dhexe iyo sare ee dugsigan wax ka barta oo aanu waraysiyo kooban idinkugu soo gudbin doonno. Barnaamijka Tayo Tacliin oo aad ka daawataan toddobaad walba telefishinka caalamiga ee Somali News TV ayaan waxaan idinkugu soo gudbinaa horumarka waxbarasho ee ka socda degmooyinka gobollada dalka. Daawadayaal, daawasho wanaagsan.
Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Waxaanu ordayaa, ordayaa dugsiyada waada.
Daawadayaal, sida aad arkaysaan waxaan ku guda jirnaa mid ka mid ah fasallada dugsiga hoose dhexe sare Soomaali Ben degmada Dharkeenley oo ay u socdaan ardayda wax ka barata imtixaankii teermkii koowaad ee sanadkan 2017 iyo 18. Sida aad arkaysaan, fasalkan waxaa ku guda jira arday heerar kala duwan ah oo ka kooban heerka dugsiga dhexe iyo sare, taasi oo ay maamulka sida ay noo sheegeen ay ugu talagaleen in aysan qishin maadooyinka oo ardaydaasi ay kala faa'iidaysan. Kuraasta waxay u fadhiyaan si teelteel ah oo dugsi dhexe iyo dugsi sare arday wax ka barata markaasi ay u fadhiyaan, taasi oo ay u gol leeyihiin maamulka in aysan qishin ardada. Iyadoo fasallo dhowra aad ku soo daawateen muuqaalkeennii barnaamijkeennii Tayo Tacliin ee aanu ku soo qaadannay dugsiga hoose dhexe iyo sare Soomaali Ben degmada Dharkenley.
Arday baan ahayo, arday baan ahayo, iftiinkii arooryaanahayo. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, iftiinkii arooryaanahayo. Waxaanu ordayaa, ordayaa, imtixaanu galaa. Waxaanu ordayaa, ordayaa.
Ugu horreyn, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Siyaad Maxamed Xuseen, gudoomiyaha guud ee midowda ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaali Ben. Fasalka aan dhigtan waa fasalka form 3 ama grade 11 ee dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaali Ben.
Waa gartay. Dugsigan intii aad baranaysay maxaad faa'iidooyina aad ka dhaxashay xagga maadooyinka macallimiinta ay kuu soo gudbiyeen?
Dugsigan ugu horreyn horta waxaan ka bilaabay kalaaskaygii ugu horreeyey ee koowaad, dugsigii aan waxbarashada ku bilaabo waaye. Faa'iidooyinka aan ka helayna ma ahan faa'iidooyin lasoo koobi karo, maadaama aan ka soo bilaabay min koowaad ilaa hadda oon form 3 ahay. Waxbarashadii iyo aqoontii iyo cilmiga aan ka faa'iiday ma ahan mid hadda oo muuqaalkan kooban oo yar lagu soo bandhigi karo.
Waa wax maskax cilmi oo aad u fara badan, maasha Allah. Macallimiinteeda waan ugu mahad celinayaa dadaalkii iyo juhdigii badnaa ay ugu soo bixiyeen. Cilmi waxaan ka faa'iiday intii qof oo iskuul dhigta uu faa'idi lahaa iyo in ka badan oo dheeraad ahba waan ka faa'iiday iskuulka. Wixii iskuul lagu qaadan lahaa kulley waan rajaynayaa inaan qaatay oon aqoonteediina leeyahay.
Waa tahay Siyaad, waxaa tahay guddoomiyaha ardayda dugsiga hoose dhexe iyo sare Soomaali Been. Ma abaalmarin ahaan ayaa lagugu siiyey muddadii ilaa iyo fasalka saddexaad ee dugsiga sare aad soo gaaraysa aadan iskuul kale u bedelan oo aadan ka saagin? Ma abaalmarin ahaan baa lagugu siiyey taa mise kartida ahaan?
Maya, abaalmarin iyo karti labadaba kuma qaadan, laakiin waxay ahayd doorasho guud oo ardayda oo fasalka iskuulka oo dhan laga wada qaaday gelinka hore ilaa gelinka dambe. Waxay ahayd doorasho qof iyo cod ah oo arday iyo codkii ah. Doorashadaas ayaan ku guulaystay aniga iyo saddex musharax oo kale. Ardayda guud ahaan oo iskuulka oo gelinka hore iyo gelinka dambeba ay wada codeeyeen ayaan kaalinta koowaad kaga soo baxay doorashadaas. Sidaas ayaan ku noqday guddoomiyaha guud ee ardayda Soomaali Been.
Waa tahay Siyaad, sanad qura ayaa kaaga dhiman waxbarashadii heerka dugsiga sare. Maxaad rajaynaysaa mustaqbalka?
Mustaqbalka insha Allah waxaan rajaynayaa inaan noqdo qof mutacalima oo aqoonta heer sare ka gaaray. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan ku takhasuso maadada tiknoolajiyada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Dahab Axmed Cali, waxaana fasalka form 4.
Fasalka afraad aad dhigataa dugsiga hoose dhexe sare Soomaali Been. Waa tahay Dahabo, muddadii aad dhiganaysay dugsigan maxaa faa'iidooyin aad ka dhaxashay?
Faa'iidooyinka aan ka helay lama soo koobi karo, maxaa yeelay waxaan dhaxlay aqoon, sababtoo ah waxaan ahay arday hadda dhammeynaya sanadkan fasalka. Sanadkan waxaana fasalka ugu dambeeya iskuulka. Aqoon ayaan dhaxlay, aqoonta aan mustaqbalka aan dalkayga wax ugu qaban lahaa, aan wax ugu tari lahaa ayaan ka dhaxlay iskuulkan.
Waa tahay, fasalkii afraad ee sanadka u dambeeyey aqoontii ama heerkii dugsigii sare ayaad joogtaa, aqoontii sare. Maxaad rajaynaysaa mustaqbalka?
Mustaqbalka waxaan rajeynayaa qof dalkeeda wax u qabato, wax u tarta, kana soo baxda wixii la baray inaan noqdo, ummadeedana wax u qabato, waxna faa'iideysa, waxay barta, wixii la baranay sii gudbisa.
Ma inaad waxbarashadaada sii wadato ayaad jeceshahay ilaa heer jaamacadeed oo aad ka gaarto waxbarashadii aad muddada soo waday heer aad ka gaarto, mise intaa inaad ku ekayso ayaad jeceshahay?
Maya, hadafkayga waxay tahay inaan kasoo dhalaalo booskii laigu talagalay, inaan sii wato heerka ugu sareeyana aan ka gaaro aqoonta.
Maxaad jeceshahay inaad noqoto?
Mustaqbalka laba maadaba way ii qorshaysan yihiin, laba kuliyadoodba. Kuliyad waxay tahay midda caafimaadka ah, nursing-ka, midna waxay tahay kuliyadda IT-ga inaan barto, labadaba mid.
Maasha Allah, wax badan ayaan ka faa'iiday oo marka hore markaan imaanayay aqoonteyda wax badan baa ka dhimnaa, heerkaygana wax badan ayaa ka faa'iiday, inta heerkaygana aad buu u sareeyaa.
Waa tahay, maadooyinka aad dhigato aad qaadato maadadee u jeceshahay?
Waxaan u jeclahay maadada xisaabta iyo fiisigiska.
Maxaa ku doortay markaa?
Maxaa yeelay waxaan rabaa inaan barto information technology.
Waa tahay, dugsiga markaad dhamayso maxaa kuu qorshaysan? Ma inaad waxbarashada halkaa ku ekayso oo aad shaqooyin raadsato mise ilaa ay heer jaamacadeed gaarto?
Ma waxbarashada waxaan rabaa inaan horey usii wato oo ilaa heerka macnaha waxbarashada inaysan dhammaanin, laakiin macnaha heerka ugu sareeya inaan gaaro insha Allah.
Marka kuliyadee ayaa jeceshahay haddii aad dugsiga soo dhamayso?
Information technology inaan barto.
Maxaa ku doortay markaa?
Maxaa yeelay waxaan rabaa in dhanka teknolojiyadda insha Allah Soomaaliya inaan macnaha horumar
Waa tahay, ugu dambeyn yaad mahad celinaysaa?
Marka hore waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala iyo waalidiinteyda iyo macallimiinteyda garab weyn igu siiyey inaan waxbarashadeeda sii wato, weliba macallimiinteyda ugu horeeyo maamulaha iskuulka Somali Ben, Ustaad Abuukar Turdho, iyo agaasimaha, dhammaan in macallimiinta Somali Ben runtii gacan weyn ay iga siiyeen sidaan waxbarashadii.
Fasalka form 3.
Form 3. Dugsigan miyaad wax ku bilowday waxbarashadaadii hoose, dhexe, sare, mise dugsiyo kale ayaa ka soo wareegtay?
Dugsiga ugu horeeya waxbarasho ku bilaabaa kan.
Isagaa fasalka koobaad ee dugsiga hoose aad ku bilowday ilaa iyo hadda form 3 aad tahay. Waa tahay, maxaa ka faa'iiday marka muddada aad dhiganaysay dugsigan?
Wallaahi intaan dugsigan dhiganayo wax badanaan ka faa'iiday oo la soo koobi karin ee dhankayga waxbarashada. First markii dugsigan lii keenaya ilaa hadda farqi badanaan u dhexeeya, wax badanaan ka faa'iiday.
Waa tahay, maadooyinka aad fara badan bay macallimiintaada ku siiyaan, maadadee jeceshahay?
Wallaahi afarta maad scientific-an ugu jeclahay.
Oo scientific aad jeceshahay. Marka maxaa ku dooratay, ku jeclaatay?
Qaababka fiican ee macallimiinta noo siinayaan iyo fahankooda oo maadooyinkaasi oo aad aniga maskaxdeeda ay u fahmaysa, sidaas ayaan ku doortay, aan u jeclahay afartaas maado.
Waa tahay, markaad dugsiisa dhamayso fasal quraa kuu dhiman oo fasalka afraada, hadduu Rabbi idmo, maxaa jeceshahay kuu qorshaysan?
Wallaahi mustaqbalkayga waxaan jeclahay inaan barto kuliyadda medicine ama clinical officer, waa darajada labaad dhakhtarnimada.
Faa'is, ma aaminsan tahay gabar waxbarashadeeda hore uma sii socoto oo guri rageed ayay markaa iyo carruur koris ayay gashaa? Ma aaminsan tahay fikradda?
Maya, waxbarashadeeda inaan hore usii wato, aan hore usii socdo oo howlahayga kalena aan sii wataan aaminsanahay oo aan jeclahay.
Gabar wax baratay waa bulsho wax baratay.
Waa ogan.
Ku darso.
Gabar wax baratayna waa bulsho wax baratay.
Magacaygu horeen Axmed Muuse Abuukar.
Axmed Muuse Abuukar, fasalkee ayaa dhigataa?
Fasalka 9.
Form 1 baa dhigataa?
Haa, sax.
Waa tahay, intii iyo dugsiga hoose dhexe aad ku jirtay iyo haddoo aad form 1 tahay, ma dugsigan ayaad waxbarashadaada ku bilowday mise dugsi kale ka soo wareegtay?
Dugsi kale ku soo wareegay, kan waxaa ku imaaday fasalka toddobaad.
Toddobaad. Waa tahay, maxaa ku dooratay Soomaali Ben inaad u soo wareegtay adoo dugsi kala dhiganayo?
Wax badanaa ku doortay. Waxaa arday badan oo waxaa wareystay ardayda oo qaar dhigata iskuulka dugsiga hoose dhexe Soomaali Ben. Waxaana ka weydiiyey qaabka iskuulka waxa loogu barto, marka luqadiisa iyo qaabka aa ku doortay, marka in aan wax badan ka fahmo anigana waa uu talgalay.
Waa tahay, maadooyinka aad ka barato dugsigan ma noo sheegi kartaa?
Waa noo sheegi karaa.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah Soomaali, tarbiyada Islaamka ka mid ah, physics, chemistry, way badan yihiin, lama soo koobi karo marka.
Waa tahay, waxaa jira maadooyin maalmaha Khamiista iyo Jimcaha dugsigu uu bixiyo, ma ka faa'iidaysataa?
Haa, in badan waa ka faa'iidaystaa.
Luqadda?
Waa ka faa'iidaystaa, haa, sax.
Waa tahay, mustaqbalka maxaa rajaynaysaa markaa?
Mustaqbalka waxaa rajaynaa inaan engineer noqdo.
Engineer. Maxaa ku dooratay?
Wax badan aa ku doortay in aan fahankeyga luqadda oo marka inaan engineerinka anaa iska jecelba anoo yaraanteyda.
Inaad guryo dhigto.
Foos Aadan Ibrahim, waxaan ahay class form 2.
Foos, waxaad dhigataa fasalka labaad ee dugsiga sare?
Form 2.
Form 2 aad dhigataa, fasalka labaad ee Soomaali Ben. Waa tahay, ma waxbarashadaadii intaad ku bilowday mise iskuulle kale ka soo wareegtay?
Intaa ku bilaabay.
Marka ilaa iyo dugsigaaga hoose fasalka koowaad, dhexe, ilaa iyo hadda oo form 2 tahay, Soomaali Ben ayaad dhiganaysaa. Marka maxay tahay sababtaa iskuulka lagu wareegi weyso oo iskuulkaan ku jeclaatay?
Soomaali Ben.
Magacayga waa Anis Cabdinaasir Maxamed, waxaan dhigtaa fasalka sideedaad, gaar ahaan dugsiga Soomaali Ben.
Waxaad dhigataa fasalka sideedaad ee iskuulkan Soomaali Ben. Waa tahay, ma iskuul kale ka soo wareegtay mise kan ayaa dugsigaaga hoose ku bilowday?
Iskuulka waa soo dhiganaya, laakiin kanaa laba igu ah.
Waa tahay.
Fasalka shanaad.
Fasalka sideedaad ayaa maraysaa, waa fasalkii ugu dambeeyey dugsiga dhexe. Maxaad rajaynaysaa, ma inaad dugsi sare gaartaa jeceshahay mise inaad yacni halkaa waxbarashada ku ekayso?
Inaan waxbarashada sii wato.
Ilaa iyo heerkee?
Ilaa heer jaamacadeed.
Waa tahay, jaamacad markaad dugsi sare aad gudubto, maxaad jeceshahay jaamacad kuliyadee ayaad markaa dooran lahayd?
Health science.
Ha?
Science. Health science.
Caafimaadkaad jeceshahay. Inaad dhakhtarad noqoto marka maxaa ku jeclaatay? Ha? Maxaa ku jeclaatay?
Dadka masaakiimiinta, ilmaha oo tabaaleysan.
Marka inaad bulshada caawiso oo aad daweyso carruurtii aad jeceshahay. Waa mahadsan.
Iskuulka kama soo wareegin, fasalkan dugsi iskuulkan ayaan ku bilaabay dugsiga hoose ayaan ka bilaabay koowaadka ilaa iyo fasalka form 2.
Marka maxaa ku jeclaatay iskuulka?
Waxaan ku jeclaa wanaagga iyo isdhexgalka ardayda iyo macallimiinta iyo ardayda, saaxiibtinimada ka dhexeysa ee misana ay yihiin arday iyo macallimiintooda.
Waa tahay, maadooyinka aad qaadato maxaad nooga sheegi kartaa?
Maadooyinka aan qaato oo waxaa waaye biologyga, chemistry, physicska iyo mathematicska iyo tarbiyada islaamiyada.
Marka maadada xiisaysa adiga?
Inkastoo maadooyinka aan la kala jeclahay, si walba waxaa aad loo xiiseeyaa danka islaamiga oo ah diiniga.
Waa hagaag daawadayaal, sida aad daawanayseen kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah ardada wax ka barata dugsiga hoose dhexe iyo sare Soomaali Ben ee degmada Dharkenley, iyadoo aanu sidoo kale idiin soo gudbin doonno waraysiyo aanu la yeelanay mid ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga dugsiga hoose dhexe sare Soomaali Ben. Haatan waxaa garabkayga midig taagan mid ka mid ah macallimiinta dugsigaasi.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Ustaad Maxamed Cabdi Iimaan.
Maxamed Cabdi Iimaan, waxaad ka mid tahay macallimiinta dugsiga hoose dhexe sare Soomaali Ben. Maadadee ayaa dhigtaa?
Maadada waxaan ka baxshaa iskuulka history, juqraafi ayaan ka baxshaa.
Taariikhdii juqraafigaa dhigtaa?
Si fiican.
Okay, bal haddii aan wax kaa weydiiyo heerkaaga macallinnimo, bal nooga sheekee si ay daawadayaasha u maqlaan.
Jaamacadda waxaan ka baxay maadadan historyga juqraafiga, isla jaamacad Muqdisho ayaan u dhammaystay sanadkii 2013-ka. Waxaana ka shaqeeyaa iskuulka hoose dhexe iyo sare Soomaali Ben, sanadkii labaad aan ka shaqeeyaa maadadan aan ka baxina.
Waa tahay, maxaad ku dooratay marka maadada juqraafiga iyo taariikhda inaad dhigto?
Maadadan historyga iyo juqraafiga waxaan aaminsanahay qofkii hadduu si fiican u barto in dadkii wax waddanka ay ka bedeli lahaa ay yihiin dadka taariikhyahanada ah.
Waa tahay, maadada juqraafiga sida aan wada ognahay waxaa lagu soo qaataa cimilada iyo Bedka iyo juqraafiga dal uu leeyahay. Haddii aynu nahay Soomaaliya, ma ku soo qaadataan macallimiinta haddaad tihiin juqraafiga Soomaaliya uu leeyahay, gobollada iyo degmooyinkiisa iyo bedka iyo cimiladiisa?
Si fiican, inkastoo buugaagta manaahijta waxbarashada markaad fiirino iskuulaadkeena inta badan ay yihiin manaahijo buugaag kale ah, laakiin inta badan ardaydeena iskuulka hoose dhexe Soomaali Ben waxay ku dheehan yihiin in maadooyin kale oo sida baro buugga dalka, baro buugga la yidhahda iyo maadooyin kale oo ka hadlaya Soomaaliya waddanka si fiican loo baro.
Waa tahay. Maxaa diida marka in juqraafiga, maadada juqraafiga looga sheekeeyo dhulka hooyo ardadii, maadaama dhulkoodii ay barasho u baahan yihiin inay bartaan?
Ma si fiican iskuulka waan ka barnaa ardayda, laakiin inta badan manaahijta markaad fiiriso oo laga dhigay iskuulaadka iyo jaamacadaha dhammaantood waa manaahijo oo wadamo kale ayaa loogu hadlaa, laakiin waddankeena Soomaaliya isagana dhammaan way wada yaqaaneen, waa la baraa isagana.
Ma jiraa marka manaahij lagu baraayo ardayga ee dhulkiisii?
Wuu jiraa, mid waxaa jira uu qoray gobollada ka hadlaya, 18-ka gobol iyo mid walba dhaqaalihiis wuxuu ka tiirsan yahay ka hadlo oo la yidhaahdo darabalka yaqaana ardayda inta badan ee korka wada xifdiyeenaa jiro.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa qaybihii dambe ee barnaamijkeenii Tayo Tacliin oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee Somali News TV xaruntiisa magaalada Muqdisho, innagoo booqasho ku gaarnay dugsiga hoose dhexe sare ee Somali Ben, islamarkaana idinkugu soo gudbinay waraysiyo aanu la yeelanay mid ka mid ah macallimiinta dugsigaasi Somali Ben wax ka dhiga. Sidoo kalena waxaa ku daawateen qaar ka mid ah ardayda wax ka barata dugsigaasi hoose dhexe iyo sare ee Somali Ben ee degmada Dharkenley oo isugu jiray gabdho iyo wiilal. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinaynaa maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Somali Ben degmada Dharkenley, Professor Abuukar Maxamed Cusmaan Turdho, oo ah maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Somali Ben degmada Dharkenley. Professor Abuukar Maxamed Cusmaan Turdho, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Somali News TV xaruntiisa magaalada Muqdisho, gaar ahaan barnaamijka Tayo Tacliin.
Waa ku dhowahay walaale barnaamijka iyo telefishinka, aadaan idin kugu mahad celinaynaa.
Waa tahay Ustaad Abuukar, Professor Abuukar, bal waxaad sharaxaad ama warbixin naga siisaa xilligii la aasaasay dugsigan hoose dhexe iyo sare ee Somali Ben.
Aad u mahadsan tahay. Dugsiga hoose dhexe sare ee Somali Ben waxaa la aasaasay sanadkii 2007-da, sida ku qoran boorka, 2007. Haatan waxaa loo jeedaa 2017. Dugsiga wuu 10 sanad jirsaday, sanadka 11aad ayaa u socda markii laga soo bilaabo aasaaskiisa.
Waa tahay. Erey bixintan Somali Ben, dabcan haddii la af Soomaaliyeeyo waa qalinleyda Soomaaliyeed. Yaa lahaa fikirka erey bixinta iyo hal abuurkii ama fikirkii dugsigan lagu aasaasay?
Maasha Allah, annagoo koox maamulayaal iyo macallimiin iskugu jirta ayaan daraasad sameynay. Daraasadaas waxaan ku ogaanay in baahi ay jirto in ay waxbarashada xaggeeda. Kadib agaasimaha dugsiga hoose dhexe sare ee Somali Ben, Professor Xuseen Macalin Aadam, iyo asxaab kale iyo aniga Professor Abubakar Maxamed Cusmaan ah ayaan fadhiisanay. Kadib waxaan nagu soo dhacday inaan fikraddan la nimaadno, magaca dugsigana sidaas aan ku bixino Somali Pen. Wax kalena looma jeedo, waa uun qalinka Soomaaliyeed oo hadafkiisu yahay in dadka ummadda ay wax ku bartaan, dalkana lagu badbaadiyo, dad badanna ay wax ka faa'iidaan, uuna noqdo hormuudka iskuulada mustaqbalka dhow insha Allah.
Waa tahay. Markii la kala qaado heerarka waxbarasho hoose, dhexe iyo sare, tan iyo markii la aasaasay imise dufcadood ayay ka qalin jebisay?
Asaaskii markii laga soo bilaabo ilaa hadda, haddii aan ka bilaabo dugsiga hoose, waxaa ka qalin jebisay 16 dufcadood. Dugsiga dhexe waxaa ka qalin jebisay 9 dufcadood, halka dugsiga sarena ay ka qalin jebisay 8 dufcadood. Xafladdii ugu dambeysay darbiga ka muuqata qalin jabiyaashii loo qabtay.
Waa sanadkan 2016 iyo Waa gartay.
2017. Intaasaa ka qalin jebisay. Waxaa kaloo dugsiga u shaqeeyaa gelinka hore, gelinka dhexe, khamiis iyo jimco inta wuu shaqeeyaa.
Yani maalintii gelinka hore iyo gelinka dambe, sidoo kalena maalinta khamiista iyo maalinta jimcaha. Marka maalmaha khamiista iyo jimcaha dabcan fasax baa inta badan dugsiyada laga qaataa, jaamacadaha iyo goobaha waxbarashada oo idin. Maadooyin gaara miyaad bixisaan oo ugu talagashan ardayda jira?
Mise wuxuu ka mid yahay jadwalka waxbarasho ee dugsiga?
Markii Jadwalka waxbarashada ee iskuulka uu kamid yahay. Sidoo kale waxaan ugu talagalnay ardayda dugsileyda ah oo gelinka hore iyo gelinka dambe dugsi dhigta oo waxbarashada shanta maalmood jaanis u waayay, jimcada iyo khamiista inay soo xaadiraan ayaan ugu talagalnay. Ardaydaasaa looga faa'iideeyaa, halka ardayda kalena ay maalmaha kale soo xaadiraan.
Waxaa jira marka lacago dheeriya oo fee ah aad ka qaadaan ardayda?
Maya, maya. Ardayda waa service, mararka qaar imtixaanaadkooda iyo waxaas lagu fududeeyo waa laga qaadaa, laakiin mabda ahaan lacag waa free waaye.
Waa tahay. Marka lasoo hadal qaado heerarka dhaqaale ee ardayda, dabcan midna waa dhaqaalihii qoyskiisa waa hooseeya, midna waa meel dhexe, midna waa meel sare. Marka sidee yacni aada u diiwaan gelisaan ardayda oo markaasi aada u qorshaysaan?
Horta dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaali Ben wuxuu ugu duwan yahay dugsiyada kale xagga finance iyo ardayda looma ceeriyo. Weli lama sheegin 10-ka sano iskuulka uu dhigan yahay qof buwaagtiisa inta qaatay eradda laga dejiyey lacaga aageeda. Waalidka ayaa si toos anaga xiriir ula leenahay, ayagaa la tacaamulnaa, sidee wax u hayaana wax u heli karaan ayaana wax ugu qaadnaa. Wax kalifaad oo dheeriya kuma aan sameyno. Marka sida awoodooda ay tahay unbaa wax uga qaadnaa.
Waa tahay. Xagga waalidka ardayga iyo maamulka dugsiga, hadday noqon macallimiinta laftigooda haddii lasoo hadal qaado, iyo waalidka, sidee yacni u xiriirtaan? Xiriir samada ka dhexeeya?
Marka ugu horeysa ardayga marka la qabanayo waalid ayaa lagu qabtaa, laskama qabta. Imtixaan ayaa laga qaadaa qubuul ah, kadibna waxaa la weydiiyaa haddii uu fresh yahay meesha heerkiis u qalmaa laga bilaabaa. Haddii iskuulas kalena uu kasoo wareeganaya bedel ayaan weydiinaa. Ayadoo bedelka la weydiiyey kadibna tasti tijaabo imtixaan ayaan sii marinaa, danna meesha u qalmo ayaan u gudbinaa. Waalidka markaan sidaas ula xiriirno xagga lacagaha si toos waalidka ayaa soo tuura haddii ay waxyaabo jiraan. Annaga inta badan ardayda waxaan xiriirkeena oo aad u sareeya, kan waalidka anaga aan la leenahay ayaa ka sareeya kan ardayda aan la leenahay.
Waa tahay. Dugsiga ardayda dhigata heerarkii kala duwanaa iyo dafcadihii hore ka qalin jabiyey, sida aan arkayo xafiiska waxaa dhex yaala koobab. Bal koobabkan sharaxaad naga siiya innaga iyo daawadayaasha.
Horta koobabkan aa ujeedaan waa koobab ay ardayda ku guuleysteen, haddii ahaan lahayd tartamo iskuulka dhexdiisa laga qabtay iyo haddii ahaan lahayd tartamo banaanka ah. Marka anaga iskuulka waxaa ka socdo laba tartan.
Marka tartamada waxay yihiin marka kuwa banaanka iyo kuwa gudaha?
Tartanka hadda iskuulka oo hayo sanadlaha sanad kasta la qabto waa laba tartan waaye. Tartan xagga kubadda cagta ah oo ardayda loo qabto iyo tartan xagga aqoonta ah. Tartan aqooneedka ardayda kaalinta koowaad gasha waxaan guddoonsiinaa 1 milyan oo shilin Soomaali ah. Kaalin labaad ardayda gashana waxaan guddoonsiinaa 700 oo shilin Soomaali ah, halka kaalin saddexaadna aan guddoonsiino 500 oo shilin Soomaali ah. Labada gelinba, gelinka horena gooni aan u abaalmarinaa, gelinka dambena gooni ayaan u abaalmarinaa.
Marka gelinka hore saaka waaba joognaa, waa aragnaa, waa dugsi hoose, dhexe iyo sare.
Si fiican.
Gelinka dambe ardada dhigata ma dugsi hoose ah?
Ha, gelinka dhexe waxaan ugu talagalnay ardayda dugsiga hoose iyo ardayda dugsiga dhexe ilaa lixaad.
Gelinka dambe kusoo laabtaan ayaga?
Galabley oo kale koowaad ilaa lixaad waaye, subaxleyna waa toddobaad ilaa form four.
Kusoo laabtaan. Waa tahay. Markii lasoo hadal qaado macallimiinta markaasi dugsiga aad u qoranaysaan, sida ay qireen ardada qaarkood, waxaa jiro iskuulo kale kasoo bedeshay oo dugsigan soo gaaray, haddana ka wada fasalka saddexaad dugsiga sare ama afraad ah, markaa go'aansaday inay halkan waxbarashadoodii ay kasii wataan bacdama ay dugsiga ku bilaabeen, ayna u xisheen macallimiinta iyo maamulka dugsigan Somali Pen oo aqoontoodu sarreysay siday sheegeen ardayda qaarkood.
Masha
Qaab caynkee ayaad ku xulataan marka ardada?
Ardayda mise macallimiinta?
Macallimiinta.
Ha, macallimiinta.
Qaab sida kaafi marka qaab caynkee ayaa macallimiinta ku xulataan?
Okay, macallimiinta waxaan ku xulanaa marka ugu horeysa waxaan ku dhawaaqnaa in baahi macallin jirto. Kadib baahidii waxaan marinaa media, social media, baraha bulshada, waxyaas oo dhan aan marinaa. Kadib CV ayaana soo gaaro oo xagga macallimiinta ka socdo. CV-yadaas waxaan markaa ku sameynaa selection. Dhowr macallin markaan wacno kadib macallimiinta na soo gaaro ayaa imtixaan ka qaadnaa. Imtixaanka laba nooc ayaa u qaadnaa: mid oral ah oo oral ah, afka aan ka weydiina macallimiinta su'aalo oo ardayda la horgeynayo, fasal loo fadhiisanayo, iyo mid warqad ah ay ka shaqeynayaan. Kadib imtixaankaas macallimiinta kusoo baxdo ayaan qaadanaa, anagoo ku xulanno maadada takhasuska ay u leeyihiin iyo baahida jirto.
Waa tahay. Dhanka manhajka ardada aad wax ku bartaan, buugaagta muqararka waa mid noocee ah? Ma kii Sida dugsiyada qaarkood ay sameeyaan dowlado shisheeye ama Khaliijka ama Carabta aadaan ama Afrikadan Kenya aadaan, manhaj ay leeyihiin inay dugsiyada wax ku baraan, sida gaar ahaan Sacuudiga oo kale, Imaaraadka oo kale ama Kuwaiti in ay wax ku baraan. Marka manhajka ardayda wax ku bartaan, muqararka?
Okay, muqararka uu dugsiga isticmaalo waa kii Jamhuuriyadda Soomaaliya waaye. Haddan dowladda hadda shaqeynaysa xataa manhaj waxaa jirta og tahay ay ka warqabto, manhaj 2014-ka laga soo bilaabo ilaa hadda midkaasaa la dhigaa oo Jamhuuriyadda. Wixii ka horreeyna kii Jamhuuriyadda rasmiga ah, dowladdii dhexe oo Soomaaliga Ingiriis loo tarjumay ayaan dhigaynay.
Waa tahay. Dugsigan Soomaali Been marka dalladee ayuu hoos yimaadaa, bacdama dallado badan oo waxbarasho ku midoobay dugsiyadooda ay furan yihiin magaalada Muqdisho?
Dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaali Pen qalinka Soomaaliyeed waxaa hoos tagaa dalada waxbarashada ahliga ee FPENS. FPENSna sida ognahay ayadana waxay hoos tagtaa wasaaradda waxbarashada ayaa hoos tagtaa. Marka iskuulka wuxuu hoos tagaa FPENS hoos tagaa.
Marka iyadaa wakiilka ka ah wasaaradda waxbarashada haddii la yidhaahdo?
Ha, ayadaa wakiil nooga ah. Wixii aan wasaaradda waxbarashada uga baahno ayadaa u marnaa.
Professor Abukar, ugu dambeyn, adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan ay ku siisay Somali News TV xaruntiisa magaalada Muqdisho, maxaad soo jeedinaysaa, maxaase ku baaqi lahayd?
Runtii Runtii marka hore waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo Somali News TV barnaamij gebi ahaan, gaar ahaan barnaamijka Tayo iyo Tacliin.
Yaas u mahad celinaysaa?
Runtii Somali News TV waxay telefishinada kale uga duwan tahay, inta aan ka warqabo, barnaamijyada waxbarashada ay gudaha dalka, gobolada iyo caasimadda ka soo daayaan. Runtii barnaamijka waa barnaamij aad aan ugu taxanahay, barnaamijkaas oo aan ka helay. Runtii waxaan dhihi lahaa waa idinkaaga mahad celinayaa 100% dadaalka wadaan bulshada oo haysaan. Waxaana leeyahay abaalkiina Allah unbaa gudi karo. Jazaakum Allahu khayr aljazaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.
Waa hagaag daawadayaalkaasi wuxuu ahaa maamulaha dugsiga hoose dhexe sare Abuukar Maxamed Cusmaan Turdho oo aanu su-aalo ka weydiinay aasaaskii dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya Ben. Sidoo kale waxaan waraysi la yeelanay oo inoo suurta gashay agaasimaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Soomaali Ben ee degmada Dharkenley, Professor Xuseen Macalin Aadan. Ustaad Xuseen, kusoo dhawow barnaamijka Tayada Tacliin ee telefishinka caalamiga ee Somali News TV xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Ugu horeyn, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa maamulaha dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaali Ben, Professor Abubakar Maxamed Cusmaan, maamul ku-xigeenka dugsiga Mudane Cusmaan Macalin Cabdi, macalimiinta dugsiga, shaqaalaha kale ee dugsiga, ardada dugsiga labada gelin, galab iyo sabax, wiilal iyo gabdho, guddiga waalidiinta dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaali Ben, bahda warbaahinta, gaar ahaan Somali News TV, Xasan Anteno iyo cameraman Cabdiweli Cabdi Kafi. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maamulka Jumciyadda Isra, si guud ah bahda waxbarashada Soomaaliya meel kasta ay joogaan, gudaheeda iyo dibaddeeda. Intaa kadib, waan ku dhowahay barnaamijka Tayo Tacliin, Somali News TV. Ugu horeyntii,
Ustaad Xuseen Macalin Aadan, waxaa tahay agaasimaha dugsigan hoose dhexe iyo sare ee Soomaali Ben, waxaana ka mid ahayd aqoon-yahanadii da-da yaraa ee hal abuuray ama ku fekeray in kor loo qaado aqoonta waxbarasho ee ardayda Soomaaliyeed ee burburkii dalka kadib waxbarasho la-aanta iyo dugsi la-aantu ay ku dhacday. Dabcan bal waxaad warbixin ama sharaxaad naga siisaa qaabkii aad ku aasaasteen ama aad ku fikirteen in aad dugsiga samaysaan iyo wixii markaasi idin muuqday oo aad arkayseen.
Ugu horeyn, aasaaska dugsiga hoose dhexe sare Somali Ben waxaa la aasaasay 19-kii bishii July 2007-dii. July 2007-dii Soomaaliya waxaa ka jirtay xaalad adag oo xagga amniga ah. Waa xilligii dalka isbedelka uu ka dhacay oo maxaa la maxkamadii islaamiga iyo maxaa la dowladdii uu hogaaminaya Cabdullaahi Yuusuf markaas soo gasha Soomaaliya. Marka xaalad adag oo amni daraa jirtay, annaga oo arkayna dhibta amni darra ee waddanka ka jirta, haddana waxay noo muuqatay inaanan waddankeena meelna uga tegin oo aan fikrad teenii ahayd la nimaadno, aasaasna dugsigan hoose dhexe sare ee Somali Ben. Xilligaa adag runtii Caqabado badan way jireen oo xagga maaliyadda, oo sidoo kale xagga amniga laftirkiisa, oo ardada iyo macalimiinta dugsiga imaanshihiisa ayaa aada u adkaa in lasoo galaba oo wax laga barta ayaaba adkaydba. Laakiin challengeyadaas jira nama niyad jabinin, wahsi nama gelinin, balse waxayna bareen inaan adkaysano oo aan hawshii aan haynay gacmo adag kusii qabanno, fikraddii aan lahaydna aan ka miro dhalino. Aasaaska dugsigana waxaa iska lahaa fikradda aniga oo Xuseen Macalin ah iyo walaalkay saaxiibkay qaaliga ah, maamulaha dugsiga, mudane Abuukar Maxamed Cusmaan Turdho. Ilaah waa nagu nabadgeliyey, waana nagu garab galay inaan fikraddaa la nimaadno. Fikraddii iyada ahayd oo maalintaas aasaaska taagneed 2007-dii, maanta waa 10 jirsatay, 10 sano ayay jirtaa. Falila aad iyo aad, falila alxamdu, dhowr dufcadood baa ka qalin jabisay dugsiga oo dufcaddii sideedaad ee dugsiga sare, aad iyo aad, aad iyo aad, oo ardada dugsiga ka qalin jabisay qaarkood baa waxay u jiraan waxbarasho dalka dibadiisa, gaar ahaan Turkiga ayay arday noo jirtaa. Falilahi alxamdu, ardadii ka baxday aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
aad. Baa mahadsan tahay. Xilligii asaaska tirada aad ku bilowdeen ardayda dugsigan markaasi iyo haatan tirada ay inta marayso, 10 sano guuradii aad ku guda jirtaan oo 10 sano ay kasoo wareegtay xilligii aasaasay, bal waxay nooga sheegay.
Igu socon.
Aasaaskii dugsiga, tiradii aad ku bilowdeen gabdho iyo wiilal intay ahaayeen iyo maanta oo ay 10 sano kasoo wareegtay xilligii dugsigan aad aasaasteen, dhidibadan aad u taagteen, tirada hadda aad haysaan ee gabdho iyo wiilal oo wax ka bartay dugsiga.
Aad iyo aad, horta Aad iyo aad. Aad iyo aad. Horta tirada aan ku aasaasnay aad ay isaga yarayd. Waxaan xasuustaa maalinta dugsiga la bilaabayo, taabuurka dugsiga waxaa soo istaagtay arday tiradooda aan ku qiyaasayo 10 ama 15. Maantana falilaahi alxamdu, sanadkii 11aad hadda noo socdo, ardada dugsiga dhigata saddex gelin oo dugsiga shaqeeyaa, galabti iyo subaxi iyo jimcaha iyo khamiista. Marka ardada laysku daro Marka saddex gelin waayo, weekendiga oo hal waqti ah iyo subax iyo galab waa saddex gelin.
Waa afar gelin markaa.
Marka ardada dugsiga hadda marka laysku daro, saddexdaa gelin aan shaqeyno marka laysku daro, waa 500 oo arday. Waad dareemi kartaa maalintii hore stagekii la taagnaa.
10 baa aad sheegtay.
Aad iyo aad. 500 waa 500 waa maanta.
Oo aan ku jirin ardadii qalin jabiso.
Ardadii qalin jabisan aysan ku jirin, ha.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Aad iyo
Maxaa caqabada idinku hor yimid marka?
Wallahi horta caqabad annaga si gaar nooga hortimid ma jirin. Waa caqabadaha jiro ee Soomaali weyn ay qabtay baan anaguna qabnay, laakiin caqabad gaar oo annaga hadda institution ahaan ama Soomaali Been ahaan naga hor yimid oo aan si gaara u tilmaami karno ma jirto. Wixii Soomaaliya ka jiray unbaa dadka Soomaaliyeed la qabnay.
Waa tahay. Kama dambaysi, adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan ay ku siisay Somali News TV xaruntii Muqdisho, maxaad usoo jeedinaysaa shacabka Soomaaliya, ardayda, waalidiinta kaa daawanaysa?
Waxaan usoo jeedin lahaa, dal aan dalkaaga ahayn waa dareen ku joog. Waxaa waalidiinta Soomaaliyeed, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda jiraba, kuwaaninaya usoo jeedinaya in lagu dadaalo horta in ilmaha wax la baro, diiniyan iyo maadiyan labadaba, lana baro jacaylka waddankooda, lana baro mustaqbalkooda inay ayagu dhistaan, laga saaro fikradda ah inay dhallinyaradu ku fakeraan tahriib iyo inay waddamo kale ka doortaan waddankoodii. Waddanka ay ku fakerayaan inay aadaan oo ay naftooda ku haligayaan waxaa dhisay wiilal iyo gabdho ayaga lamid ah.
ama dhibaato
Marka haddaan waalidiinta Soomaaliyeed ay qaataan fikradda ah inay dalkooda dhistaan, ubadkooda waxbaraan, Soomaaliya iyadaa noqonayso siday shalay ahayd iyo si ka fiican oo dalalka kale ee dunida Waa laga baxayaa, tacliim baa horumar lagu gaaraya.
Dhibaato waa ka baxayaan.
Waa iftiinka keliya nolosha adduunka iyo nolosha aakhiro intaba iftiinka uga ah oo mugdiga looga bixi karo. Qof aanan waxba aqoonin ilaah xitaa ma caabudi karo. Ujeedooyinka jinni iyo insi ilaah uu ka lahaa abuuritaankooda waxaa ahayd wamaa khalaqtu ljinna walinsa illa liyacbuduun, inamaa yakhsha Allah min cibaadihi alculamaa. Qofka wax bartay baa ilaah caabudi kara. Ujeedadii adduunka loo yimid laftirkeeda waxaa keliya qofka u suurtagelin karaa waxay tahay inuu qofku wax barto, maadiyan diiniyan inuu barto ayaa lagu gaari karaa. Inta yaroo Ilaahay dusha naga saartay een Ilaahay nagu waajibiyey inaan samayno waajibka nagu ah, Waxaan ku gaari karnaa inaan aqoon yeelano. Aqoontiina waa diiniyan iyo maadiyan in loo bartaa. Marka taasaa usoo jeedin lahaa in lagu dadaalo waddankeena. Haddaan wax baranno, shalay meeshaan joognay 2090-kii ama 2000 iyo meeshii aan joognay iyo maanta meesha aan joognay way kala fiican yihiin, way kala fiican yihiin. Marka 90-kii, marka 92-dii markii la fiiriyo iyo maanta meesha Soomaaliya ay joogtana waa kala labo. Maanta waxaa waaya dugsiyada sare magaalo kasta intaasoo dugsara laga helaya. Jaamacadaha sidoo kale ayaguna magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya jaamacada ayaa ka jiro. Inkastoo aan bahda waxbarashada aada ugu soo jeedin lahaa in la adkeeyo, la tayeeyo waxbarashada, aan aada ugu soo jeedin lahaa. Marka waalidiinta talada ugu muhiimsan aan ujeedina waxay tahay inay ubadkooda wax baraan, baraan diinta Islaamka ah, ay baraan waxbarashadan kale ee maadigaani inay baraan. Taasaa usoo jeedin lahaa. Waana mahadsan tahay. Soo dhawaa xasanateena. Shukran, asalaamu calaykum.
Waxaanu ordayaa, ordayaa dugsiyada waada. Waxaanu ordayaa, ordayaa dugsiyada waada, inaan aqoon kororsado dalkayga anface. Dadaalkii la yimide, Allahayow i gargaar, aamin aamin. Ilaahayow i gargaar, aamin aamin. Dadaalkii la yimide, Allahayow.
Daawadayaal, intaasi waxaan ku soo afbeeraynaa barnaamijkeena iyo tayada tacliin oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee Somali News TV, xarunta magaalada Muqdisho. Xagga kaamirada waxaa iga saacidayey Cabdikaafi Cabdi Cabdulle, anigoo Xasan Maxamed Cali Xasan Anteena ayaa barnaamijkan idiin soo jeedinaya, idiinna soo saaray. Tan intaan ku kulmi doonno barnaamij la mid ah midkan oo kale, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.